Munaasabad lagu abaalmarinayay xubnaha ugu firfircoon uguna shaqada wanaagsan sanadkii 2019 ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland ayaa Isniinta 6da Janawari lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi. Munaasabadan abaalmarinta oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda la dagaalanka musuq maasuqa dowladda iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland ayaa waxaa lagu abaalmarinayay 12 qof oo ka kooban darajooyinka kala duwan ee shaqada wasaaradda. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa sharaxay shaqaalahan la abaalmarinayo iyo sababaha loogu doortay iyo darajooyinka ay ku kala shaqeeyaan.
Shaqaalaha maanta halkan aynu ku abaalmarin doonaa tiradoodu waxay dhan tahay 12 qof oo shaqaale ah oo isugu jira darajooyinka kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay. Shaqaalaha sanadkan wasaaradda aynu dallacsiinay ee darajo beddelka loo sameeyey tiradoodu waxay dhan tahay 20 shaqaale ah oo runtii aan uga mahadnaqayno sida fiican ee hay'adda shaqaaluhu noogala shaqaysay sidii dadkaa qof walba darajada ku habboon loo siin lahaa, iyadoo aan annaguna shuruudihii dhammaan loogu talagalay shaqaalahaasoo dhan aanu soo buuxinay.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Heybe, ayaa sheegay inay wadaan qorshe nidaam casri ah oo lagu ogaanayo xogaha iyo macluumaadka shaqaalaha dowladda, isaga oo shaqaalaha wasaaradana ugu baaqay inay dadaal sameeyaan si la mid ah shaqaalaha abaalmarinta la guddoonsiiyey ee wasaaradaha kale.
Hambalyo waan u hambalyanayaa intaa loo soo xulay, waana la qiraynaa wasaaradda iyo mas'uuliyiinteeda, wasiirku ugu horeeyo. Systemkaygana waa gelaysaa. Waayo sidaan hore u sheegay, mar kasta oo qofka ama abaalmarin ama anshax marin midba kay doonto hayse la siiyo, waxay qayb ka noqonaysaa recordkiisa human resourceka. Imika information systemka, systemkanu dhisayna, databaseka iyaga waa loo gelinayaa. Hal kood baa qofka lagu dhufanayaa, waxaa soo baxaya dallacaadiisii, waxaa soo baxaya marka systemka laga eego anshax marintiisii, waxaa soo baxaya abaalmarintiisii, waxaa soo baxaya shahaadooyinkiisii, waxaa soo baxaya xogtiisii oo dhan. Sidii hore maaha. Markaa taa aad baan inaa isha ugu haysaan oo waa la tartamayaa, dadaal la sameeyo waa muhiim baan u arkaa iyada. Waxaana leeyahay hambaliyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland ayaa u mahadceliyey shaqaalaha ku guulaystay abaalmarintan shaqaalaha ugu shaqada wanaagsanayd ee wasaaradda, waxaana uu tilmaamay inay abaalmarintani noqon doonto mid joogto ah oo lagu abaalmarinayo shaqaalaha wasaaradda, siduu hadalka u dhigay.
Shaqaale la abaalmarinayo dabcan waa xuquuq qofka shaqaale uu leeyahay markuu wax wanaagsan qabto in lagu dhiirigeliyo. Hadalka wanaagsan iyo isku mahadnaqa ayay ka bilaabantaa. Waxaan idiin mahadnaqayaa muddadii sanadkeena wada shaqaynaynay sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee aad u gudateen shaqadiinna. Waxaa loo baahan yahay maanta inta ka dambaysana inaynu halkaa ka sii wadno. Waxaa laga yaabaa 10-ka qof ee maanta la abaalmariyey in sanadka dambena 10 qof oo kale ama in ka badan aynu abaalmarinno. Waxay noqonaysaa kaalin lagu tartamo. Kaalin waxay noqon doontaa joogto noqoto wasaaradda sanad walba laga sameeyo haddii Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambayna wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa sheegay in shaqaalahani aanay ahayn kuwo shaqadoodu keliya ku eg tahay 8 saacadood, balse wakhti kastaba xaadir u ah gudashada shaqadooda. Waxaana uu wasiirku ammaanay shaqadii ay shaqaalahan la abaalmariyey soo qabteen sanadkii 2019.
Haddaynu inagu dastuurkii gacanta ku hayno oo waxa weeyaan xidhiidhkii golayaasha qaranka gacanta ku hayno, mas'uuliyaddayna saarani waa mid aad iyo aad runtii u ballaadhan. Wixii la qabtay waxaan uga markhaati kacayaa shaqaalaweynahaasa maxaa dhahay qabtay oo aan loo kala hadhin. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, shaqaalahani ma aha mid 8 saacadood ama maxaa dhahay 5 saacadood shaqeeya oo gelinka hore kowda rawaxaya barhka, balse waxaan idiin sheegayaa in badan oo ka mid ihi iyo intii loo baahdaaba waxa weeyaan waa dad gelinka dambe soo noqda oo markii ay hawlo jiraan iyo markaanay jirinba waxa weeyaan ku gaadha habeenkii saacado dambe.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.